Manaal waa gabar caadi ah.
God have
Manaal waa qof caadiya. Anigu kumaan ogeyn inay xanuunsanayso, inay cilaash ku xidhantahay, inay kiniinada waalidu u socdaan, inay dhimir tahay, kumaan ogeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogta waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalkan la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaa. Sidoo kale haddii aad YouTube ku cusubto, waxaan kaa codsanaa sidoo kale inaad iyana subscribe noo saartaan oo aad nagu dhiirigelisaan fikirkaaga iyo aragtidaada waxaad ka qabto muuqaalkan isaga. Kole muuqaalkan aan maanta ka hadlaya ama caawa ama subaxay, waqti kastoo adiga ku tahay uu kusoo gaadho, waxa weeyaan muuqaal ku aadan runtii waaqac baryihii ugu dambeysay baraha bulshada ka taagnaa oo runtii dad badan ay ka warbixiyeen oo social mediaha adigu maalmihii u dambeysay haystay. Waxa weeyaan xaalad cakiran oo xaalad aan garan waayey xaaladay ku sugan tahay dad aad iyo aad u caan ah oo runtii wax ka qor leh, oo markaad aragto dadka ku xidhan iyo sida loo qadariyo, oo haddana waxyaalaha ay ku dhaqmayaan amaba se ay rabaan in ay sameeyaan aanay xitaa xayawaan ku samayn, wixiishnimo ayay ku kacayaan. Waxa weeyaan koley wax la qariyo baa la qurun baa ku jira, wax la qariyaana ma habboona. Mar haddii aad rabto inaad stage timaado oo dadka wax u gudbiso, waxa qurux badan wax walbaad ogtahay inaad siday yihiin aad u sheegto, waayo waxaan aad sheegaysaa way kaa daba imanayaan hadhowtoole haddii wixii la waayo dee caddayn weeye, soo maa? Marka waxaan aan raba inaan ka hadla maanta waxa weeyaan Shiine Culey iyo Ayub Carlo iyo wiilka la idhaahdo runtii Amore, oo runtii beryihii ugu dambeysay watay inaan la idhaahdo Manaal, oo midna walaalkeed sheeganayay, midna uu lahaa abti baan ahay, ka kalena garan maayo wax allaale waxa isku haayeen. Laakiin inan wuxuu lahaa inamadaasi ka midi Ayuub oo kale wuxuu lahaa waa walaashay, Shiine Culeyna wuxuu sheeganayay inuu abti u yahay. Sidoo kale wiilka kale Amore oo isagu runtii ah qof ku barbaaray amabase kusoo koray amabase ku dhaqnaa amabase ku noolaa dee guriga Siika oo la wada yaqaano, kaasina wax allaale wuxuu yahay anuu dee mabaan garanaynbaba. Marka runtii saddexdaa nin ayaa waxay isku bahaysteen yani waxyaale aan aad iyo aad bulshada dhexdeeda aan looga ammaaneyn oo aan wax wacan hayn, oo mar haddii uu dhagahaaga kusoo gaadho amabase aad maqashay ood hore u maqashay iyo haddii aad aniga iga maqashayba, runtii aad odhanayso dadkani waxa weeyaan dad aan jirin. Runtii waxa weeyaan horta CK baryihii ugu dambeysay laba muuqaal buu soo duubay. Muuqaal wuxuu la soo duubay Dirisle Cabdi oo runtii dee Barcelona, Real Madrid ama Cristiano iyo Messi iyo social media weliba Soomaalida ayaa kulmay, station bana way wada fadhiisteen. Horta waan ku hambalyaynayna, waxaan leenahay shaqo wacan baad qabateen. Runtii inaad midowdaan waxaa guul badan usoo hoysay ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarta idinka dambaysaba, waayo dhalinyartu baryihii ugu dambeysay, 3dii sano, 4tii sano u dambeysay, markay baraha bulshada soo galaan, runtii waxaa dhexdooda yaala challengeyo iyo caqabado iyaga dhexdooda ah. Marka idinkunbay idinku dayanayeen, waxay islahaayeen runtii hebel colaadso, waa kii hebelba hebel colaadsada, si aad adigu magac u yeelato oo aad sumcad u yeelato, waxyaala noocaasiya. Laakiin haddii wejigaa weji ka gedisan aad la timaadeen oo aad midowdeen oo dhexdiina inkastoo wax weyn aanay oolin oo wax la buunbuuniya aanay oolin, haddana aad baan usoo dhaweynaynaa runtii inaad ahaataan laba qof oo dee yani wada shaqeeya oo youtubadooda iska soo dhex muuqda. Saasayna sharaftu ku jirtaa, milgihuna ku jira. Intaan kaga imaado, sidoo kale muuqaal kale oo sii ka duubay ayaa isna waxa uu kusoo dhaweeyey dee ex xaaskiisii hore ee Manaal Beeldaajo, oo weliba si qurux badan usoo dhaweeyey, oo runtii uu yidhi waa tan YouTube-keeda hala soo boqdo, waxyaalo badanna runtii taabtay, soo maydaan karan. Haddaba arrinka ka gedisan ee aan rabo waxa weeyaan muuqaal baan rabaa inaad ila soo daawataan. Muuqaalkaas waxa weeyaan Ayub Carle, waa kana.
Manaal waa gabar caadi ah.
Okay, waad wada aragteen, wuxuu yidhi Manaal waa qof caadi ah. Waan yaabay kelmadda marka uu yidhi, horena waan uga hadla, hadda eerna waan kusoo celinaya. Wuxuu yidhi Manaal waa qof caadiya, anigu kumaan ogeyn inay xanuunsanayso, inay cilaash ku xidhantahay, inay kiniinada waalidu u socdaan, inay dhimir tahay, kumaan ogeyn, dadka oo dhanna kumay ogeyn. Goormay marka caadi noqotay? Dee ama adiga mise cid baad ka maqashay oo tidhi Manaal caadi ma aha oo way waalan tahay oo waxba ka khaldan? Ya taas waa taa. Sidoo kale muuqaal laftiis aan xagga hore keenay oo ah runtii uu leeyahay waa la ogaan doonaa dhowaan CK wuxuu yahay, runtuna dibadda ayay iman doontaa. Taasna dee waa wax aan looga fadhiyin. CK waa qof Soomaaliya, waa qof afka Soomaaliga ku hadla. Runtiina dee Ilaahay baaba qur-aankiisa inoogu sheegay oo yidhi dee qof kastaba wax u uumay dee qabiil si la isku kala garto, qabiilna waa kasoo jeedaa, qabiilna way dhaleen, soo maydaan garan. Marka labada qabiil uu ka dhashayna waa laba qabiil oo aad iyo aad u sharaf leh oo karaamo leh runtii, oo aanan waxna Ceeb ka saliima. Laakiin adigu waxaad ka dhigtay xag jir oo waad fogeysay oo Ayuubow, adigu ninkii waxaad ka dhigtay qof aan dee dhaqanka Soomaaliyeed aan haysanba ayaad ka dhigtay, oo dhowaan waa la ogaan doonaa wuxuu yahay. Runtii ilo wareedyo xogagaal oo hoosena waxay sheegayaan oo runtii lagu kalsoon yahay. Waxba ma qarinayno maanta, stageka runtaanu la imanaynaa. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan, waxa tahayna waa la ogaan doonaa. Muuqaalka dhexdiisa waxaad ku sheegtay in gadaal laga ogaan doono CK wuxuu yahay. Waxaa jirtay adiga iyo Shiine Cule iyo inanka kale Amooro la idhaahdo inaad u ururinayseen qof dumar ah, dhaqaale ku fangaraynayseen si ay u sheegato ay tidhaahdo CK baanu wax isku nay. Taasina baraha bulshada ku jirtaa, waa iska cadday, oo waayo muuqaalkaaga laftiisa ayaabaad isku basaastayba, soo maad garan. Sidoo kale nasiib wanaag, runtii dadka Ilaahay baa kala gobsan, way kuu suurogeli weyday inaad barnaamijkaas hirgeliso oo qof kastoo Soomaaliyeed ama inan kastoo Soomaaliyeed u bandhigto tidhi arrin noocaa noocaasaan wadaa. Way kaa diiday oo waxay tidhi nin aniga ninkan sharafta iyo karaamada leh iyo yacni dee la wada yaqaano ee caan dhalayga ah, cirdigiisa sharaftiisa meel uga dhici maayo. Baryihii ugu dambeysayna baraha bulshada waxaa haystay hebel sheego, hiblaayo sheego. Sidaan ku aragnayba saddex qof baaba baraha bulshada aada u jiray. Waxa weeyaan Nadiranirsu oday sheegtay, iyo sidoo kale Cawl saaxiibka oo inan xitaa laftiisa ay sheegatay tiri waa walaalkay, oo taasna waa iska yaro hawlgaabay brangi wax noocaas ahayd baan filayaa. Haddaba baryihii ugu dambeysay arrimaha noocaasiya ayaa baraha bulshada ka jirtay, laakiin nasiib wanaag waxaan aad ugu ammaanaya hablaha Soomaaliyeed oo ah hablo sharaftooda wax walba ka jecel. Intaad isleedahay qof sharaftooda dil, intaad isleedahay qof sharaftiisa iyo cirdigiisa meel uga dhac, intaad isleedahay qofkan ceebayso, intaad isleedahay qofkan fogee, intaad isleedahay qofkan xagjir ka dhig, adiga taadii adiga Ayuuba waxay noqotay inaad xagjir noqoto oy dadku runtii ku ogaadaan waxa aad tahay. Runtii horta qof walaalkaaya waxaad ugu dhegtaa oon adiga kugu dheganayn waa ceeb. Baraha bulshada waxaa ku jirta barihii ugu dambeysay challengeyo, qof baa qof ku dhegaya, isna wuu kusoo dhegaya. Laakiin nasiib wanaag si ka wuxuu ku ammaan ku leeyahay, uu ku ammaanan yahay, si walbood uga laalaadaan, si walbood ugu dheganaataan, wuu idinka aamusay. Gobonimuu sameeyey. Gobonimada uu sameeyey miyay garaadkiinu idin sii waayay inaad ka hadhaan oo is tidhaahdaan qofkani wuu idinka aamusay, idinkuna ka aamusa? Yaa caqligiina yare foosha xun ayaa idiin qurxiyey inaad arrinka sii wadaan. Heerkaasna way idinla gaadhay. Anigu runtii aad baan uga xumahay barnaamijyada noocaasi inaad baraha bulshada la keentaan, idinkoo dad sharaf la ah, idinkoo dad badan ay ku xidhan yihiin, dadka maanta lagu jecel yahay social media ee la dhageysto, haddii ay majaajilo iyo maad ay noqoto iyo barnaamijyo warbixinaba, haddana inaad waxyaalahan ku dhaqantaan aad baan uga soo horjeedaa wallaahi, mana ku qanacsinay. Bulsha weynta Soomaaliyeedna runtii inta aqliga u saaxiibkii dee runtii arrimaha noocan markay maqasho runtii waxay dareemaysaa xagjirnimada iyo fogaanshaha aad ninkan fogeynaysaan inta idinka leeg tahay. Haddaba ma jeclay muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan kusoo idleynayaa oo aan kusoo afmeerayaa barnaamijkaygan runtii qofka walaalka ah ee kaa aamusay ee aan xitaa in yar oo deelqaafa ama xumaata ah aan kuu quurin ee kaa aamusay, wax walbaad ku samaysay, midigeli, xagxago, qaniinyo ku dhig, kaa aamusay ee sharaftiisii iyo karaamadaadii sameeyey inuu aanu kula hadal oo aanu kula gorgortamin, waxaad adigu uga laalaataa, aad uga daba socotaa oo aad xitaa riwaayad aan xalay toolo arkayay oo iska caddayd idinku oo dee qaabka aad u wadeen la wada yaqaanay inaad baraha bulshada keentaan waa wax laga fiican yahay. Marka CK waxaan leeyahay oo si raganimo laad samaysay. Saddexdan wiil ayaan ka hadlaya barnaamijka ka diyaarinayna, runtii waxaan leeyahay ilma adeerayaal, dhiigu ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo, garashadu ha shaqeyso. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo leh halkaan mari. Haddii aad soo gaadheen muuqaalka, like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno waxaan kaga tegayaa isma dhaafno.